Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Adduunyadu maalinba meel may banaysaa. Waxaa sharaf weyn ii ah waxaan maanta aan hor joogo waxaan ku riyooday xitaa maaha. Adduunyadu wax walba way dhacaan, qofka bini aadamka ahna waxa qalbigiisa ku jira iyo niyaddiisa ku jira isagu maalin buu Ilaahay bannaanka soo dhigaa. Waxaa sharaf weyn ii ah inaad maanta igala soo qayb gashaan xafladdayda aan rabo inaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, siiba dadka reer Puntland, inaan ugu bishaareeyo inaan ahay musharax u taagan madaxweyne ku-xigeenka Puntland 2019-ka. 300,000 oo qof ayaa igala socota Facebooka. Waxay weydiiyeen waxaan isugu taagi waayey madaxweyne. Waxaan madaxweyne isugu taagi waayey, waan karaa inaan madaxweyne noqdo, waanan awoodi karaa inaan dadka siiyo biyo iyo burdeeb, laakiin maalintii Cabdiweli ballan qaaday in uu Puntland kaga tegayo hal qof hal cod, maalintaasa horta rajada siyaasaddu gashay, waayo waxaan ogaa nin kayskiisa iibin kara inaan ahayn. Nasiib darro, hal qof iyo hal cod ma dhicin. Dee waa jugjug meeshaada joog. Marka jugjug meeshaada joog micnaheedu waxaa weeye waa in nin Maxamuud Saleebaani noqdo madaxweyne, nin Dhulbahantiina noqdo. Laakiin taa sanadkaana ugu dambaysa, taa sanadkaana ugu dambaysa haddii Alla idmo. Waxaan ugu horrayn salaamayaa isimada, culimada, bahda miidiya, haweenka, dhallinyarada, cuqaasha, waxgaradka iyo dhammaan mas-uuliyiinta marti sharafta ah iyo inta aan halka nala joogin ee ah dhallinyarada iyo carruurta iyo dadka dhammaan reer Puntland. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa intaa ii dheer, maanta ay taariikhdu tahay 24-kii bishii 12aad, ahaa raalligaada, 25-kii bishii 12aad 2018-ka, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan ahay musharax u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, taas oo igu kaliftay waxyaalaha soo socda. Horta balanskiimbaro marka ugu horeysa, naaneystaydu waa biyo iyo burdeeb. Waryaara, burdeebku waa burxabaalka, waa waxa caalamku ku nool yahay weeye bini aadamka. Anu horta waxaan ku dhashay Muqdisho, nin yarna maahi, oo waxaan dhashay sanadkii 1963-dii. Waxaan dugsiga hoose kaga baxay iyo dugsiga dhexe Kismaayo. Waxaan dabeeto 79-kii ilaa 82-dii ku dhammaystay waxbarashada dugsiga sare ee Ganaane, Kismaayo. Kadib waxaan fursad u helay 86-dii ilaa 89-kii machadkii ugu muhiimsanaa Soomaaliya ee la odhan jiray Machadka Siidam, oo aan ka qaatay shahaadada bachelorka la yidhahdo. Waxaa sharaf weyn ii ah, Macadka Siidam waxaa sameeyey nin reer Puntland ah, Professor Ebyan, Allah ya raxma. Professor Abyan dadkii ka aflaxay baan ahay. Marka waxaa laygu leeyahay dayn aad u fara badan. Waxaa kaloo jira inaan sanadadii 1900 iyo weliba Siidam anoo masterka ka dhiganaya ayay qabtii dhacday. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego intaasoo waxbarasho ah oo aan ka soo sheekeeyey, oo ka bilow ilaa dugsi hoose ilaa iyo inaan mastered imaado, weligay shilin kama bixin. Daynka ayaa lagu leeyahay, waa inaan isweydiino. Waxaa kaloo jira kadib in qabtigii ay dhacday, dadkii kala yaacay, oo waxaan ku badbaaday magaalada Boosaaso ayaan ka shaqayn jiray sanadkii 1991-kii dekedda Boosaaso.
Ayaan ka shaqayn jiray anoo dhalinyar. Inaan tahriibaan damcay horta, markaasaan saasaan u dul istaagay laashkii, markaasaan lugtii dhaqaaqi kari weyday lugtaydii. Waan joogay dekadda Boosaaso, lacagtii aan ka shaqaystay ayaan Sweden ku ahday. Abaalka ayaa lagu leeyahay. Nacam. Sweden waxaan ku bartay, waxay leeyihiin luqad aad u adag. Waxaan noqday ninkii ugu horreeyey ee ku gabya af Swedishka. Af Swedish. Waana soo dhigi doonaa gabayada Facebook haddii Alla idmo. Luqaddaas waxay ii sahashay inaan macallin noqdo oo aan baro dadka ajnabiga ah afka Swedishka. Waxaa dabeeto aan noqday ilaa macallin aan ka noqdo ilaa 2004-tii waan waday macallinnimada oo muxuu ahaa, weliba waxaan kaloo ku dhex waday in aan dadka baro systemka waddanka, sida loogu noolaado dalka Sweden, dadka ajnabiga ah iyo dadka Soomaalida ah. Marka dad badan baa waxaan badbaadiyey noloshooda si ay ula qabsadaan muxuu ahaa nolosha cusub. Waana meelaha ugu adag ee caalamka lagu noolaado. Maalintu way yar tahay, dhib aad u fara badan baa jira. Aan soo gaabiyey, 2005-tii, 2010-kii waxaan noqday nin ganacsade ah. Siyaasadda waxaan soo galay 2007-dii, 2017-kii. Waxa isoo geliyeyna waxay ahayd, waxaan ogaaday inay mas-uuliyaddi saaran tahay. Waxaan ogaaday in Dhulbahante ama beesha SSC inaanay ceelna u qodnayn, cidina u maqnayn ayaan ogaaday. Waxaan ogaaday inaan maanta awood u leeyahay in aan qori iyo qalin ku dagaalamo. Bahalka aad arkaysaan waxaa lagu saxeexay international law. International law ayaa lagu saxeexay qalinka, waana awoodda maanta siinaysa Dhulbahante in ay ku soo noqdaan 1960-kii halkii ay ka joogeen gobollada waqooyi. Kaasaa siinaya. Waxaa kaloo jira, waxaan rabaa inaan la wadaago xaaladda siyaasadeed, waxa inaad aniga ila wadaagtaan waxaa ka socda maanta Geeska Afrika. Waa wax cusub, waa wax nagu cusub maanta. Weliba sida deegaankeennu aanu ugu nuglayn, sida deegaankeennu aanu ugu nuglayn siyaasadda ka socota maanta waddamada kale ah Soomaaliya, Ethiopia, Eritrea iyo Jabuuti intaba, sida ay naga khusayso iyo sida aanan ula socon waa kala laba. Runtii waxaad la socotaan in Geeska Afrika ay ragaadisay colaado aan loo baahnayn, iminkana lagu beddelayo horumar, isdhexgal bulsho iyo mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed intaba. Haddaba anigu arrintaas, anoo arrintaa ka duulaya oo leh saaxiibbo badan oo waddamada ka mid ah, waxaa ii muuqatay inaan wax weyn ka qaban karo arrintaa. Arrimaha ka socda Geeska Afrika waxyaalaha laga qaban karo halkan laguma soo koobi karo, laakiin waa wax aan ka shaqayn doonno oo aanu ku abuuri karno fursado aad u fara badan. Hal tusaalaan idin siinaya, walaalayaal, si fiican ii dhegeysta, dhegihiina isiiya. Hal tusaalaan idin siinaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha iyo dhigiisa ra'iisul wasaaraha Etoobiya in ay kala saxeexdaan heshiiska ah in laga qaado xuduudka lacagta tarifka ah ee waxa ka soo gala Soomaaliya, maxay Puntland ula micno tahay? Waxay Puntland ula micno tahay 1 milyan oo restaurant oo ku yaalla Etoobiya, 100 milyan oo ku yaalla, 100 milyan oo guri oo ku yaalla Etoobiya ayaan kalluun siin karaa. Waxaan miiska u saari karaa kalluunka Puntland. 1600 oo kilomitir oo xeebaan leeyahay.
Aflagaaday ku tahay caqligayga inaan ku gaajoodo 212,000 oo kilomitir oo square. Ma taqaanaa 212,000 oo kilomitir oo square meesha ah? Soomaaliya saddex qaybood marka loo qaybiyo, qayb weeye Puntland. Laguma gaajoon karo, lagumana haraadi karo. Meeshanu waxay la wadaagtaa taariikh waddanka la yidhahdo Singapore. Waana ka dhigaynaa haddii Alla idmo, waa ka dhigaynaa haddii Alla idmo Puntland Singapore. Mudanayaal, waxaad la socotaan in Puntland ay dhisteen shan gobol iyo degmada Buuhoodle sanadkii 1998-dii. Waxaa muuqata oo dayac badan uu ka jiraa weliba deegaanada gobolka Sool oo marba marka ka dambaysa gacanta ka sii baxaya, oo haddana ay ugu dambaysay meeshii Tukaraq la oran jiray oo laysku hor fadhiyo oo ay ka baxday gacanta Janawari 2018-kii. Haddii xaaladdu sidaa ku sii socoto, Puntland waxay yeelan doontaa xuduudo cusub oo ka gedisan kuwii 1998-dii, taa oo ay saamayn ku yeelan doonto isbeddelka siyaasadeed ee iminka ka socda Geeska Afrika. Haddii hadda aan laga hortegin oo aan deegaanada maqan la soo celin, waxaa hubaal ah in shaki ku jirin in dabaysha siyaasadeed ee saamaynta weyn iminka ku yeelan doonta gobolladan maqan ay noqon doonto mid ay la jaanqaadi weydo siyaasadda cusub. Waxaana hubaal ah in Geeska Afrika aan laga rabin colaado, laga dooni maayo colaado ee Geeska Afrika inay ka dhacaan mar dambe. Sidaa daraaddeed, maanta ayaynu fursad haysannaa aanu ku soo ceshan karno deegaankeennii. Haddaan arrintaa laga hortegin, waxaa dhici doonta in farta dhexda laga qaniino, lana la ogolaan doonin haddii Alla idmo. Nasiib wanaag, Puntland kama hor iman. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, mahmaahdaa dhegaysta, Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "War hali maalin bay ceel joogtaa, hal maalin bay ceel joogtaa." Taa oo aanu ula dan leenahay, waxaan leenahay, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa: "Hali maalin bay ceel joogtaa." Anna waxaan idin leeyahay, talo maalin bay gacanta ku jirtaa, waana maanta. Ugu dambayntii, waxaan ballan qaadayaa inaan ilaalin doono dastuurka u yaalla ee dowladda Puntland, laakiin waan ilaa Dastuurkaas waxaan ka shaqayn doonaa waxa halkaa ku qoran in dastuurka lagu qoro Puntland in xayawaan kasta, bini aadam kasta, duurjoog kasta in dastuurka loogu qoro in ay biyo ku yeeshaan dowladda. Waa in lagu qoro dastuurka Puntland. Lacagta gelaysa jeebka khaladka ah waa in lagu bixiyo, muxuu ahaa, waxa yani dastuuriyan waa in loo helo. Waxaa kaloo ka mid ah waa kabista roodhida ama burdeebka waxa loo yaqaano. Caalam Suudaan waxa ka dhacaya waad arkaysaan. 1 senti baa lagu daray ceeshkii. Tii ka dhacday waa la ogaa, soo maada garan? Dowladda Puntland waa inay u dhaqaaqdo in ay kabto burdeebka, soo maada garan? Qorshuhu waxaa weeye in daqiiqda lagu iibsado 40 senti labada kiilo si burxabaal loo helo, soo maydnaan garan? Si gaajada looga baxo. War qof gaajaysane oo harraadan sidee buu u noolaanayaa? Sidee aniga u xukumaya? Sidee aniga u seexanaya? Taa waxaan uga baxayaa dastuurkii. Waxaan kaloo doonayaa inaan ka hadlo mar labaad xaaladda Sool iyo Sanaag iyo Cayn. U dulqaadan mayno caburinta, dilka, kufsiga, dhaca, boobka lagu hayo shacbiga SSC. Waxaan xog ogaal u ahay in ay jirto Siyaasad ka dhan ah ummadda Soomaaliyeed oo lagu magleego magaalada Hargeysa, siyaasaddaas oo ah in ay weligeed Soomaaliya ceel ka bixin oo ay ceelkaa ku dhex jirto, jeegaantuna ay ku hesho ictiraaf sidaa soomaada garan, taa oo adduunka u fasiray war nin walaalkii ka cararaya maxaanu annaga ku falaynaa? Daraad buu Maraykan yidhi sidaa, Maraykan daraad buu yidhi sidaa, inuu doonayo inuu Soomaali weyn dhiso, uusan doonayn inuu maqlo wax ku saabsan jeegaanta iyo waxa la midka ahba. Sidaa daraaddeed in la joojiyo in qabyaaladda la isugu dirayo Dhulbahante, in la ogaado oo Dhulbahante dhexdii lagu ceebeeyo mas-uulkana iibiya. Waxaanu sidoo kale doonaynaa in waxaa jira dhaqaale naloodu adeegsado oo beesha caalamka ka yimaada oo loogu jeegaanta u adeegsato inay ku dhibaatayso Dhulbahante. Soomaada garan, lacagtaa waan ka daba tegayaa, anaa aqaan meeshay ka timaado. Soomaada garan, ninka soo bixiya waxaan u haystaa basaboor Swedisha, waan la xisaabtami karaa, anaa la xisaabtamaya. Dhulbahante iyo SSC iyo dadka dhulkaa degan waa inay midoobaan, waa in ay ku midoobaan danta guud, waa inay ku midoobaan. Waxaan kaloo samaynayaa ciidamada. Jazaak Allah. Farmaajo waxaa lagu doortay 6 bilood buu siiyey ciidamada agabkoodii, madaxweynenimuu ku helay. War haddaan siino agabkoodii ciidamada Puntland, soo ku heli mayno Sool iyo Sanaag iyo Cayn? Nacam, waa ku helaynaa haddii Alla idmo. Waa dhisaynaa ciidamada. Xaal baan idin siiyey inaad ku dhibaatootaan meesha aad ku dhimateen, inaad ku dhibaatootaan xaal baa laydin siiyey. Waxa aan rabo waxaa weeye in ciidamadu noqdaan dadka ilaalinaya sharafta Puntland iyo sharafta ummadda Soomaaliya. Waxaana ballan qaadayaa inaad noqotaan dadka priority-ga leh marka laga eego xagga muxuu ahaa agabka iyo wax walba. Ugu dambayntii, dowladda federaalka iyo waxaan ka hadlayaa Isaaqa jooga meesha la yidhaahdo Muqdisho. Soomaaliya 4.5 baa lagu qaybsaday. Qabaa'ilka Soomaaliyeed waxay ku qaybsadeen maamulkii Soomaaliya 4.5. Ninka jooga Hargeysa ee Somaliland u hadlaya ee magaca SSC ku soo hadal qaadanaya, war muxuu iga rabaa ee 4.5 ku jooga Muqdisho? Waa howlaha aan u baahnahay inaan ka shaqeeyo oo aan ka daba tago. Waa number one. Number two, rabitaanka shacabka SSC waxa ay doonayaan waa in dowladda federaalka ay maqasho. War marka la leeyahay Somaliland iyo waxaa wada hadlaya Soomaaliya, meeday Daraawiishtii? Meeday Daraawiishtii waddankan u soo halgantay? Meeday? Soomaada garan. War anoo SSC, nin SSC ah, sidee bay u aqbashaa dowladda federaalka ah in laba in adeer, sidee bay iigu hadashaa nin Isaaqi uu iigu hadlaa aniga, uu yidhaahdaa waxaan matalayaa ninaan yani aan intaasoo sano 21 sano ayaa Daraawiishi dagaalamaysay, 21 sano dagaalkaas ninka Isaaqu dusha ka saarnaa, waxaan leeyahay ninka Ingiriis dusha ka saarnaa oo xabadaha iyo u waday salabka, adeer idoor buu ahaa. Soo maydnaan garan. Waa la xisaabtami doonaa haddii Alla idmo. Madax cusub baa timid, maskax cusub baa timid. Soomaada garan. Muuse meesha aan qori ka gooyo, meesha aan qori ka gooyo, walluusan handaraab la imanayn haddii Alla idmo. Walaalayaal, waxaan rajaynayaa, eeg halkaa waxaa ku yaalla, maxaa ku yaalla halkaa? Biyo iyo burdeeb iyo maxaa kaloo ku yaalla? Ari iyo geel iyo beero.
Soo maydnaan garan? Waxaan idin leeyahay dalka adduunka ugu qanisan baad haysataan. Soo maydnaan garan? Dalkaasna inaan adduunka tusno ayaan aniguna ballan qaaday. Madaxweyne ku-xigeenkuna ma aha micnihiisu inuu fadhiyo, muxuu ahaa, guri inuu fadhiyo. Madaxweyne ku-xigeenku waa inuu bilna taagan yahay Buuhoodle, waa inuu bilna taagan yahay Kalabaydh, waa inuu bilna taagan yahay meesha la yidhaahdo Boocame iyo Taleex. Soo maydnaan garan? Taasaan idinka ballan qaadayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay guul, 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 guul.